Ka seexan waayo waxaa weeye, nin baa yidhi baa la yidhi hadduu sii go'ay ninkaygii dulmanaa ayaa dulmigii dulmi ka weyn la iigu tashanayaayoo igu soo socdaa, dadkaygiina way ka hurdaanoo shidanaaba shidan wadhaaba ma hayaan. Marka shirkaas kamaan seexan, shartiisa ummadda Ilaahay ha garab mariyo.
Waxaan ku wareejinayaa stuudiyaha, waxaa fadhiya hadda Cabdiqaadir. Marka hore u gal, waa Ethiopian ka hadlaynay, shirarkan ka socda hadda iyo muxuu ahaa shirka dib u heshiisiinta oo berrita ka furmay Addis Ababa iyo warar kaleeto iyagana sheegaya in kililada la baabi'inayo oo laga dhigayo muxuu ahaa jihooyinka ay ku yaalaan sida east, bari, waqooyi, north iyo south. Marka go ahead Cabdiqaadir, aan kugu wareejinayaa, kadibna anaa su'aalo kale ku weydiin doono.
Ibrahim, soo dhawow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane, aad iyo aad baan kuu salaamay adiga iyo bahda Tilmaan TV iyo Injineer Axmed iyo waa salaamantiin.
Waanu kaa qaadnay, hore ugu soco. Warbixinteeda waad dhegaysanaysay, waanu soo turjinay, afkii Xabashiga ayaan soo turjinay, warbixin dheer ayaan halkaa ka soo saarnay. Waad dhegaysanaysay, soo maha?
Qaar baan dhegaysanayay, ma wada dhegaysanin. Intii ugu muhiimsanayd inay dhaaftay baan u malin, laakiin waxba dhib ma leh Cabdiqaadirow. Bismillah. Bacda salaam, bahda Tilmaan TV, waxaan doonayaa inaan wax yar isku dayo shirka Adhaamo ka socda iyo sida waddankeenna wax uga socdaan intii Alla i garansiiyo.
Ibraahimow, macnaha waxaad ka hadlaysaa shirkii Aadaama wuu soo dhammaaday. Ma shirkii Aadaamaad ka hadlaysaa mise kan Addis Ababa ka iman ka dhici doona bisha 1deeda? Markaa keed ka hadlaysaa?
Cabdiqaadirow, midka bisha 1deeda dhacaya lamaba soconna, wax akhbaara kamaanan helin.
Okay, ka soco marka, waa haye, ka soco, ka soco marka, haye, ka soco, ka soco.
Laakiin kii Adhaama oo socday baan ogaa.
Maxaad warbixin ka haysaa kaas marka? Annagu wax warbixin waan ka weynay. Maxaad ka haysaa adigu wax warbixina?
Wax iiga warramo ma arag, laakiin waxa ka soo baxayaan wax ka sheegi lahaa.
Soo daa, haye, soo daa, soo daa aadan Ibraahim, soo dhowow, soo daa, xor baa tahay, soco, ku soco.
Waa mahadsan tahay walaalow. Shirkaas Adhaamo ka socday anugu kama seexanin 2 habeen oo hadda ina dhaaftay. Sababkuna waxa weeye shirkaas wuxuu u muuqday shir gumaysiga Itoobiya ay ku baabi'inayaan wixii ka hadhay dalkeennii iyo dadkeennii, sidaan anigu isleeyahay. Waad la socotaayoo waxaa jira wax yar baa ka sii wusuuslaynaya dalkeennii. Waad la socotaa gobolka City waxa ka dhacay ee uu soo maray iyo waxa hadda magaaladii Addis Diridhabe looga hadlayo. Waad la socotaa Baabili iyo Jigjiga meesha ay wax marayaan. Waad la socotaa Negeyle iyo Mooyaale sida ay wax uga dhacayaan. Waxaa ka sii wusuusle dalkeennii, waxaan micno lahayn baa ka sii wusuuslaynaya. Goday baad u jeedaa in la cabirtay beerihii iyo batroolkii iyo khayraadkii dalkeenna. Nin baa isku cabiray, sida shaarkii intuu qaaday buu nin isku cabiray. Wuxuu sheegayaa dastuurkii Itoobiya oo awalba aan annaga khayr noo lahayn inuu haddana beddelayo oo uu ku beddelayo kii ii daraaye aan ka ooyayey mid ka dhib badan oo ka bela badan inuu ku beddelayo, taasoo ah federaalisankii meesha inuu ka saaro, xuquuqdii qoomiyadaha meesha in laga saaro, ciidamadii ay kililadu lahaayeen meesha in laga saaro, khayraadkii Iyo degaankii kililadu ay lahaayeen isagu uu la wareego. Dabcan kilil kale oo hadda micno samaynaya oo ninkaa Abiy la yidhaahda ee murtadkaahi uu fara ugu jira oon ka Soomaalida ahayn ma jiraan. Tigre waad la socotaa, lama taaban karo, looma dhowaan karo. Amxaara waad la socotaa. Waxa kale ee soo hadhay Soomaalidaasaa ugu weyn. Waxa marka shirkanu ku saabsan yahay bilow ilaa dhammaad waa in loo kala qaybiyo afar gobol deegaankii Soomaalida, in afar gobol loo kala qaybiyo oo qolaba meel la raacsiiyo. Niman Orome la yidhaahdo oo sheegta majority-ga Etoobiya sheegta ayaa afarta darafba u diyaarsan inay dalkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed la odhan jiray ay u qaybsadaan. Marka waxa aan ka seexan waayo waxa weeye, nin baa yidhi baa la yidhi hadduu sii go'ay ninkaygii dulmanaa ayaa dulmigii dulmi ka weyn la iigu tashanayaayoo igu soo socdaa, dadkaygiina way ka hurdaanoo shidanaaba shidan wadhaaba ma hayaan. Marka shirkaas kamaan seexan, shartiisa ummadda Ilaahay ha garab mariyo, laakiin shir aniga khayr ii ah iyo mid aan qayb ka ahay iyo mid ay dani iigu jirto midna ma aha, Cabdiqaadir.
Okay, Ibraahimow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tiri shirka Aadaama ka socday threat buu igu yahay, dhibaato igu yahay, waxyaabo fara badan baa soo mention garaysay. Waxaanad sheegtay in shirka Aadaama ka socdo wax information aadan ka haynin oo qorshaha macnaha shirkaasi uu ajandihiisii aadan war ka haynin. Marka hadda markii adiga la eego qaabkaad u hadlayso, ka baqid waxaad ka baqayso soo lama moodo adoona shirkii xogtiisa la socon. Anagu waan xogagaal baan nahay, waxbaan weydiinay, dad baan wareysanay, waxaana loo sheegay inay BB shiraysa oo keligooda shirayeen oo aynan muxuu ahaa ii sheegay aynan waxay soo qaadeen hadalladoona looma sheegin, laakiin inay BB shiraysaana loo sheegay. Waxay ka soo baxay maana helin, warmurtiyeedkooda maana helin. Marka adigu waxaad tiri war kama hayo shirkaasi, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sideed ku ogaatay in ajanduhu uu sidan ku saabsanaa oo warbixintanu sidan ahayd oo warmurtiyeedkii soo baxayna uu sidan ahaa? Adiga Ibraahim ahaana nala wadaag, sidee baad ku ogaatay?
Waa su-aal fiican, Cabdiqaadirow. Shirkaa dabcan waan ka maqnahay, warbixintiisa oo dhammaystiranna ma helin oo qof iiga warraba ma helin, laakiin waxaan garan karaa oo dee kor waayeel waa wada indhaa la yidhi ee dalkaygii baan horta la socdaa habeen walba waxa uu marayo iyo sida ay wax u socdaan. Waad og tahay inta tallaabe ee uu Aabii soo qaaday ee khusaysa dalkayga Soomaali Galbeed khusaysa, waad og tahay. Ku darso oo Cabdiqaadirow, wixii Etoobiya laysku odhan jiray meesha maanta wax marayaan galbeedka Etoobiya ama waqooyiga Etoobiya waad la socotaa. Dagaallo ba'an baa socda, burbur baa socda, dil baa socda. Meesha habeen nabad loo fadhiisan karayo waa gobolkan Soomaalida, maadaama oo ay meelihii kala gubanayaan oo dagaal sokeeya uu ka socdo. Waxa loo tashanayo ee dastuurka loo beddelayo ee Article 9 looga guurayo ee ciidamadii dalku lahaa loo baabi'iyey ee hadduu Allaba kuu roon yahay ee loo diyaariyey dad degaan la siiyo, eeg, dad degaan la siiyo loo diyaariyey waa gobolka Soomaalida, gobol kale maaha. So waa runtaa, meeshii ma joogo ee warbixin dhammaystiranna kama hayo wuxuu ku soo xidhmay, laakiin waxaan ogahay wax aniga liddi uga abaa halkaa looga hadlaya, Cabdiqaadir.
Anigu waan kaa baxay, Axmed baan kugu wareejinaya, laakiin waxaan doonayay inaad marka hore aad hayso warbixin toos ah sida hadda aad ku celcelinayso. Waxaad sheegtay inaadan shirka war ka haynin wixii ka socday. Marka haddaan aniga kuu sheego inaad iga qaadan in kale garan maayo. Anigu waxaan ogahay oo keliya oo aan ka warhayo inay BB iyaga dantooda ka shirayeen oo howlahooda shirkan muxuu ahay Ethiopia National Dialogue sidii loo qaban lahaa ay ka shirayeen. Arrintaasina markaa ay go'aan ku gaareen sidii loo shiri lahaa, dadku si nabadgelyo iskugu iman lahaayeen, magaalada Addis Ababa loogu shiri lahaa. Qorshahaas ay ka hadlayeen ayaan anigu la socdaa. Adigu laakiin qorshe kale ayaad noo sheegtay. Marka sidaas daraaddeed Axmed baan kugu wareejinayaa insha Allah. Axmed, la soco Axmed.
Ha, Ibrahim.
Engineer.
Ibrahim, soo dhowow. Waa laba arrimood weeyaan sida maaragtay. Shirna waa midkan hadda muxuu ahaa berita bilaabmaya oo looga wada hadli doono muxuu ahaa aaya ka talintii ummaddaas oo dhan Etoobiya iyo Etoobiya maxay isku laynaysaa. Shirka guddigaasi waa 4000 oo ruux ay ka kooban yihiin. Waxaa laga hadli doonaa qarandhiska Etoobiya, waxaa laga hadli doonaa kililada, waxaa laga hadli doonaa muxuu ahaa awood qaybsiga, waxyaaba baa laga hadlayaa. Marka qodobada ugu waaweyn ee shirkaasi wada hadalka muxuu ahaa Etoobiya ka bilaabanaya, midka ugu horreeya waa arrimaha dhismaha qaranka, ka doodista sida loo xoojin karo midnimada qaranka iyo dhismaha dowlad xooggan oo xasiloon, arrimaha qaabdhismeedka iyo nidaamka dowladda, dib u eegis qaabka dowladnimada, maamulka iyo habka lagu maamulayo dalka, arrimaha magaalooyinka federaalka ee Addis Ababa iyo Dirdhaba. Taasi saameyn bay nagu yeelanaysaa, waayo Dirdhaba waxaa qorshaha ku jiraa laleeyahay in laga saaro muxuu ahaa 40% Soomaalidii ay xukumaysay iyo 40% Etoobiya Oromada xukumayey iyo 20% Amxaarada xukumayeen, oo noqon doonto mid federaala oo lasoo dooranayo dadka xukumaya, laakiin halkaasi muxuu ahaa Soomaalida gacanteeda ka baxaysaa. Waxaa kaloo wada hadallada ku jirta arrimaha diinta, oo waxaad la socotaa Etoobiya in ay diinta Kirishtaanka Orthodoxku ay awoodda ugu badan leedahay. Waxaa marka lagu soo darayaa diinta Islaamka iyo diimaha kaleeto inay iyaguna awood la yeeshaan. Taasi markaa waxay noqonaysaa mid u soo kordhay diinta Islaamka in Orthodoxku ay awooddoodii la dhimo. Waxaa meesha ka bixi doona iyadana awoodda kiniisadaha ayaa ka baxaya, saan hore usoo sheegay. Dhismaha hay-adaha, saamaynta sharciga iyo xuquuqda aadanaha. Waa Etoobiya mar walba qodobo ayay soo bandhigtaa oo qoraal ahaan ku qurux badan, laakiin siday u fuliyaan ayaa adkaan doonta. Arrimaha bulshada, dhaqaalaha, beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ayaa iyadana laga doodi doonaa. Waxaa laga hadli doonaa musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga ayaa iyadana laga hadli doonaa. Waxaa wax isbeddel lagu samayn doonaa qowmiyadaha afafkooda, oo qowmiyad walba waxaa la ogolaan doonaa in afkeeda ay isku maamusho. Marka haddii qoraalka sidan u dhigan ay siday tahay looga doodo oo aynagu Soomaali ahaan aynu awood ku yeelanno inaynu muxuu ahaa afkeena isku maamulno, degaankeennana aanu lagu faragelinin, oo muxuu ahaa hadda hadallada ka socda Adame ee laleeyahay degaanada waxaa laga dhigi doonaa jiho bari, east iyo waqooyi iyo koonfur laga dhigayo, ayna taa meesha ka baxdo runtii oo sida ay tahay loo hirgeliyo, waxaan aaminsanahay inay wanaagsanaan lahayd. Laakiin Etoobiya mar walba waxbay qorataa, haddana laguma dhaqmo. Marka adiga maxay kula tahay hadda shirkan muxuu ahaa qaran ee berita ka bilaabanaya Addis Ababa oo Soomaalida matalaad ay ku leeyihiin, maxaa ka soo bixi doona kula tahay? Mise waa uun sidii TPLF inay muxuu ahaa federaal qurux badan ay sameeyaan, haddanana aan lagu dhaqmin oo ay iska noqoto shimbiraga heesa? Adi maxay kula tahay?
Injineer Axmedow, waa mahadsan tahay marka koowaad.
Adaa mudan.
Marka labaad, aniga waxay ila tahay aragtidayda haddaan kuu sheego, waxaa un ka soo bixi doonaa wixii TPLF ay qori jirtay, samayn jirtay, ku hadli jirtay ee madhnaa iyo waxyaabihii kale ee ka horreeyey. Weligeedba Etoobiya intay warqad qurux badan soo qorto, laba warqadood bay qortaa sidaad la socotidba, Injineer Axmedow. Etoobiya markay sidan oo kale ay wax khaldayso, warqad qurux badan oo indhaha caalamka la tuso iyo midda runta ee ay ku dhaqmayso, horta labadaasay qortaa.
Waa runta, xaqiiqi weeyaan, haye.
Middan waxay ugu talagaleen quruxda badan Inay indhaha caalamka iyo wixii shirka ka soo qayb galay ay tusaan. Markii halkaa lagu kala tagana midii ay ugu talagaleen inay wax ku dhaqaan bay la soo baxaan.
Okay, gartay, haye.
Marka haddaad walaalow i weydiisa waxa aan ka filayo, waxa weeye wax shakhsiga Soomaaliga alidi ku ah baa halkaa ka soo baxaya. Haddaan kuusoo koobo.
Sax.
Degaankayga waad aragtaa, Diridhaba keliyaynu hadda ku baraarugsannahay. Diridhaba Jigjigaaba ka daranba oo meel dhoweyd aad tagtay, Injineer Axmedow, waad aragtay Jigjiga iyo Baabili waxa ka socda. Diridhaba waa iyadan hadda ay afkaba ku ballaadhiyeen, ay ku hadleen. Waxaan ka liidanin geeskan kale ee xaggan Mooyaale iyo Nagaylaan ka liidanin. Marka dhaqaale iyo barwaaqo iyo horumar la daadejiyo ma arkaysid, mana soo wadaan, niyadoodana kuma jirto. Ee waxaa ku jira waxa yar ee ka nool dalkeennaas Soomaali Galbeed inay baabi'iyaan. Waa waxa aniga aragtidayda tahay, Injineer Axmedow.
Dad badan baa kula arrintaa kula qabaa, muxuu ahaa in deegaanka dhalan rog uu ka socdo badan oo qowmiyadihii Etoobiya ay ku soo qulquleen deegaankeenna. Haddaad Jijiga tagto waad yaabaysaa, muxuu ahaa qowmiyadaha. Anigu Jijiga waan tegi jiray, hadda keliya iguma horreynina, xilligii Cabdiile waan tegi jiray, marar badanna waan kuna noqday. Jijiga waa isbeddel weyn baa ku dhacay oo xagga muxuu ahaa maaragtay in qowmiyadihii ay ku soo bataan. Wax mayna joogi jirin waxaan oo dhan. Bajaaj walba iyagaa wada, dukaan walba iyagaa furtay, mukhaayad walba iyagaa ka shaqaynaya, meel walba iyagaa la wareegay, guri walba iyagaa wax ka dhisaya. Marka waa la qarqiyey Soomaalidii. Haddaad soo baxda subaxii 7da subaxnimo, qof Soomaali socda ma arkaysa. Waxa yaacaya waan Oromiya, Amxaariya, Dhabuub iyo waxaaba hadda la ii sheegayaaba muxuu ahaa inay beeraha Faaf iyo qabri maaragtay duleedkaas iyo maraacatiyo ay ariga ku raacaan oo maaragtay ay dhuxusha shitaan. Marka way jirtaa in dadkeenni muxuu ahaa deegaanka maaragtay laisugu yimid, dhibaatadeedana leedahay. Marka midaasi marka ma horseedi karto in muxuu ahaa aynu ka aamusno dhibaatada inagu soo socdo. Waa inaynu ka sii hadalnaa oo aynu ka dignaa. Hadda muxuu ahaa shirkan ka bilaabanaya muxuu ahaa Addis Ababa ee heshiisiinta qaran, waa inay dadka Soomaalida ee ka qaybgelaya ay ku daraan ajendaha. Waa in la xakameeyaa qowmiyadahan malaayiinta soo gelaya deegaanka. Waayo qowmiyad walba deegaan bay leedahay. Hadda kililka Xabashida nin Soomaaliya bajaaj looma ogolo inuu ku dhex wato, looma ogolo inuu dukaan ka furto. Maxaa keenna ka dhigan meel la wada leeyahay? Waa su-aal isweydiin u baahan. Marka ku soco, haye.
Waa mahadsan tahay mar kale, Injineer Axmedow. Waxa yar haddaan walaalow dib ugu noqdo, qofka Soomaaliga ah gobollada kale ee Itoobiya wuxuu ka furtay iyo wuxuu ku darsaday iska daayo, horta inuu dhex mara isagoo socota ama loo ogolaynba. Xaqiiqadu waa sidaa wey.
Waxa jirta waa dad badan lagu leeyahay.
Isagoo socota ah oo meel kale u gudbaya inuu dhex maraaba horta dembi aba oon la ogolayn.
Sa haye.
Ayaguna waa adigaa arkaya dee, waa beryay sacabba laguma qarin karo. Magaaladii Jigjiga majority waxaa ka ah Oromo, majority waxaa ka ah Amxaaro, majority waxaa ka ah Dhabuub. Wayba u tartamayaaba, iyagiibaa u tartamaya. Dadkii Soomaaliyeedna waxay noqdeen teelteel, sidaa aad sheegtay. Salaada subax haddaad soo baxdo, waxa bajaaj eryaya, waxa dukaan furaya, waxa soconaya, waxa indhahaagu qabanayaan waa dad ajnabi ah wey.
Right, waa xaqiiq wey.
Soomaali maaha. Diridhaba waxaaban isleeyahay, Injineer Axmedow, Jigjigaaba ka horeynaysa. Caqalka madaxtooyada meel u muuqata xabad baa ka socota. Caqalka madaxtooyada calankii Oromada ka socda, fiiri, waa Jigjigaya.
Waa arrin xaqiiqo jirta, waan la socdaa, haa.
Okay, mar hadday sidaa tahay, shirkan la furayo yaa iiga qaybgelaya? Waxaa tidhi waa inay ku daraan ergada Soomaalida ee ka qaybgelaysa. Yaa walaalow iiga qaybgelaya oo shisheeyahan igu soo badanaya iyo dalkayga la qaadanayo ciddii intay qoraal ka samayso ama af ama adin halkaa intay istaagto ismuujin lahayd oo odhan lahayd waxaan aniga ima qabto, wa'ayo?
Waa su-aal fiican. Kolleyba Soomaalida dad baa ka qaybgeli doona oo matali doona.
Xaqiiqatan ma tegayo, Injineer Axmedow, qofkii ka hadli lahaa walaalow.
Arrintaa qofkii ka hadli lahaa shirka lagumana martiqaadayo, isaguna intuu isxilqaamo ma tegayo. Waxaa tegi doona laba qolaa tegi doontaan isleeyahay, weliba hal qolaa tegaysa. Qoladan ay iyagu dhisteen ee sideedaba horta, Injineer Axmedow, aan kuu sheego, wuxuu hadduu cad yahay oo sida qorraxda u cad yahay inaynu ku kala baydhno maaha. Weligeen last 40 yearskii u dambeeyey waxaa jiray in la inoo soo magacaabo qof innaga inta la inoo soo magacaabo la inoo keeno dhalada la inooga keeno la yidhaahdo waa ku gowracantihin, ama aqbala ama ha aqbalin.
Waa xaqiiq weyn, wax jira weyn, haye.
Ninka maanta jooga iyo kii shalay joogay iyo kii daraa joogay ilaa weligeedba horta aniga iima kala soocna, Ibraahina. Ninkaa la ii soo magacaabay ee aanan dooranin een codkaya meeshaa ku joogin ee shacabkiisii aan u adeegaynin iyo dad la socda unbaa meeshaa tegayoo lagu martiqaadaya.
Right, haye.
Ayaguna ka hadli mahayaan dhibaatada jirta iyo dalkii Soomaaliyeed dhibka ku socda, Soomaali Galbeed iyo dadkii riixitaanka ku socda iyo dagaalka joogtada ah iyo nabadgeliyo darrada iyo boobka iyo hujuumka iyo nacaybka socda ka hadli mahayaan. Wixii ninkii intaa igu samaynayey uu watay ee uu ka hadlayeybu ama ugu sacbinaya ama ku raacaya. Marka Ilaahay waxaan baryayaa inuu Ilaahay sharkooda naga xijaabo, laakiin cid aniga ii hadasha iyo cid soo dooro ha kaaga qayb gasha shirkaas la odhanayo midna ma jiraan.
Hadda niman culus baa socda oo shir ka qayb gelaya, bal waanu sugaynaa. Waxayna dhaheen, muxuu ahaa, marna ma aqbalayno wixii Soomaalida dhibaato u keenaya, hadday noqoto degaan ahaan iyo hadday noqoto siyaasad ahaanba. Qaar ka mida oo nimanka ka qayb gelaya shirka hadda Brita furmaya oo la xidhiidhay waxay dhaheen ama ayba nala wadaageen oo dhaheen tiim adag ayaa tegaya. Waana runtaa, waa suuragal inay muxuu ahaa aynan dad adag oo diidi kara waxa loola yimaada aynan ahayn. Waa suuragal, waa we never know. Waayo waxaynu ka naqaanaa Etoobiya dadkan maaragtay degaankeenna inay laba af ku kala hadlaan. Marka waynu sugaynaa, bal ka hor dhici mayno. Waxaynu rajaynaynaa, muxuu ahaa, in qodobo muhiima oo dadkeenna maaragtay dhibaatada ka saara oo degaankeenna aan lagu soo xadgudbin oo xag siyaasadeed iyo xag maaragtay dhul ahaanba inay ka soo baxaan, wixii dadkeenna dhibaato u keensanayana inay diidaan oo ay sharaftooda ka xigaan, inayna iibsanin dadkooda. Waayo hadda shirkan waa shir ballaaran, 4000 oo ruux baa iskugu imaanaysa dhammaan qowmiyadaha. Nin walba wuxuu la tegayaa halkaas wixii dantiisa ah iyo wixii dantiisa u ah dadkiisa ayuu la tegayaa. Laakiin innagu waxaynu caado u leenahay in muxuu ahaa wixii naloo yimaado un ay maaragtay aynu iska raacno, maadaama aynaan maaragtay raggan meesha jooga ama madaxweynahan ama kii ka horreeyay ama kii kasoo horreeyay ayna inagu soo doonay. Saad sheegtay waana runta, waa nin maaragtay lasoo xulay oo mar walba fulinaya amarka laga siiya Arat Kilo iyo Addis Ababa. Marka I hope inay maaragtay challenge sameeyaan oo ay diidaan wixii dhibaato u keenaya Soomaalida, waayo dhulbalaars ayaa ka socda Ethiopia, isriiriix baa ka socda. Waagi hore deegaankeenna waxa uu ahaa war zone buu ahaan jiray. Dadkan maaragtay yaacaya ee maaragtay Itoobiyaanka mayna imaan jirin, way ka cabsan jireen. Waana meesha keliya maanta Etoobiya nabadda ah degaankeenna. Waxaa la socotaa Tigreega waxa ka socda, inaynu Abiy Axmed maanta Tigree tegi karin. Oromiya dagaal baa ka socda qaybta Wallaga oo Oromo Liberation Army dagaalamaysa. Xabashida waa kuwa dagaalamaya Fano. Meesha keliya deegaanka nabadda waa keenna, halka baana isugu yimid. Hadda markaad Jigjiga aad raacdo bajaaj, Af Soomaali kelmad ma garanayaan Xabashidu. Markaad dhahdo war Af Soomaali waxay baran weyday, wuxuu ku leeyahay bil baa joogaa. Okay, bil baa joogtaa, af Soomaaliga baraan dhaha anugu mar walba. Laakiin waxay xafidsan yihiin taleefonka lacagta loogu dirayo, taasoo xafidsan yihiin Af Soomaali u yaqaanaa. Marka waxa weeyaan I hope inay maaragtay nimanka hadda tegey, Dr. Doolaal baa ka mid aan maqlay dadka ka qayb gelaya. Waxaa ka mid aan maqlay muxuu ahaa Ayaanla Isaaq oo saaxiib nahay ayaa ka qayb gelaya. Adugu tiim culus baa tegaya, laakiin I hope inay maaragtay aynan aqbalin wax dhibaato u keenaya degaankeenna oo ay maaragtay dad adag oo maaragtay cadka inaga maqan soo dhiciya ay noqdaan. Marka
Breaking news. You are watching Tilman TV.